Cabdilqaadir oo kabihii baan xidhay, waxaan ka soo jeeday xaafad aada u wanaagsan oo xaafad boqortooyo ah, xaafad hantiiska haysata, xaafad nolosheedu heer galaas tahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxay haysata hooyaday aad bay ii koolkoolisaa, carruurta way iga jeceshahay, carruurta way iga soo dhaweysataa. Iidaha oo kale carruurta halka lagu iibinayo laba hal isku joog ama laba isku joog, aniga saddex iyo afar bay ii iibisaa si ay carruurta iiga sarraysiiso. Caruurtan yarada walaaladay qaybna way iga waaweyn yihiin, qaybna way iga yaryar yihiin, dhexdaan ku jiraa, way iga maseyra. Noloshaa quruxda badan baan ku soo koray, noloshaa kuulkuulintaa baan ku soo koray, noloshaas waxaan ku soo koray ifaysa. Markaan soo gaadhay 14 sano.
Haye, waxba kuma dhaafin Maryana hadda bilowmatay.
Markaan soo gaadhay.
Soo dhowo walaalo. Haye.
Thank you walaalo Rashiid, aad baad mahadsan. Membershipkaad noqotay, thank you.
Thank you.
Waay.
Rashiido walaalo, ma arkin bay ku soco.
Marka Cabdilqaadir oo markaan soo gaadhay 14 sano ayaa hooyo xanuunsatay.
Haye.
Aabbo markaa wuxuu ku maqan yahay, wuxuu ka shaqeeyaa waddamada Carabta. Sanadkii marbuu noo yimaadaa, bil buu nala joogaa, bishaa markuu nala joogo wuu iska tagaa. Aabba ma aha nin carruurta soo dhex fadhiisto, ma aha nin nala sheekaysta, ma aha nin waqti nala qaata, dhabta nagu qabta, na salsalaamo, waxaasoo dhan maaha. Cabdilqaadir oo 14 sanaa soo gaadhay, 14 sanoo tamaandho noqotay, 14 sanoo bislaatay, 14 sanoo qurux la kacday, qoortu intaa dheer la eg tahay. Si kasta caruurtan ay haysato hooyo dhashay oo dhan anaa ka qurux badan.
Haye.
Guriga marka saa loo yimaado ishu qofkii qaban jirtay anigu ahaa.
Haye.
Cabdilqaadirow maalintaan soo gaadhay 14 sano tamaandho noqday, iskuulkii weli dhiganaya, saa u bislaaday ayay hooyo ii yeedhay.
Thank you walaal Faadimo Xasan. Haye.
Hooyo oo keliyaata maahee, hooyo iyo aabba wada fadhiyo. Aabba markaa uu yimi ayaa la yeedhay.
Haye.
Waxa laygu yiri, soo fadhiiso, waxbaan kuu sheegaynaa. Maxaad umalaynaysaa in laysiin?
Haye. Dee maxaa lagu sheegaya? Nin baa lagu siinaya, maxaa kale lagu sheegayaa?
Sheekadii Foosiya, sheekada Foosiya lamay soo hadlin, Foosiya Gaabay lamay soo hadlin.
Haye.
Cabdilqaadirow waxaa laygu yiri soo fadhiistay, waxbaa laguu sheegayaa. Waan soo fadhiistay. Hooyo markaa waxayna tiraahdaa markaan soo waaweynaanay, 12 sano soo gaadhnayba, hagoogta oo inamada ka hagoogta walaaladiin oo aabihiin xitaa ka hagoogta oo wiilna laabta ha saarino, ha u dhawaanin, halkaa ka salaama, halkaa kala hadla. Mar haddii aad 12 sano soo gaadhay, caruurnimo waad ka baxday.
Haye.
Anoo qolkaygii joogay hooyo iiti maxay ku tiri, soo hagoogo, aniga aaba qolkaan ku jirnaa, noo kaale.
Haye.
Waayahay, waan hagoogtay, qolkii baa nagu tegey. Way adkaanaysaa royal oo qolkii markaa nagu tegey. Hooyo iyo aabo waxay ii sheegeen hadal nolosheeda oo dhan saameyn ku yeeshay. Maalintaas waan faraxsanaa, jawi degan baan ku jiray. Iskuul baa noo soo xidhmay, sana dugsiyeed baa noo soo xidhmay. Fasax baan isku diyaarinaynay inaan u baxno dalxiis aadno. Shukaansiga markaasaan bilaabayo, inamada waraaqaan isku qorqori jirnayo, jawigu aad buu iigu saxnaa, farxad, jawi farxadeed baan ku jiray. Gurigu guri wuxuu iska ahaa maasha Allah weyno, gabadh baa noo shaqayn jirtay. Markaan aabay hooyo saa ugu soo fadhiistay anoo faraxsan, isle aaba muxuu kuu sheegi doonaa, hooyo aaba maanta maxay kuugu yeedheen, waxay igu dhufteen gantaal aanan filanayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo ah waxa noloshaada oo dhan bedelay.
Noloshaydoo dhan bedelay, maalintaydaa maalin kale ka dhigay, wejigaygii quruxda badnaa weji kale u bedelay, xumad iyo qandho aanan garanayn meelay ka timi igu soo tuuray. Noloshaydii maalintaa laga bilaabo ilaa maanta hadal saameyn ku yeeshay ay hooyo aaba ii sheegay.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan soo kacay, lamaan hadlin, jawaabo maan celin, maxay ku dhacday maan odhan, sidee maan odhan, sabab maan odhan. Waan ka soo kacay, qolkaygii baan soo galay, furihii baan hoosta kaga rogtay, waan seexday. 5 casho ayaan qolka ku xidhnaayo ooyey.
Haye.
5 cashaan qolka ku xidhnaayo aanan suuli u soo bixin.
Haye.
5 cashaan qolka ku xidhnaayo aanan biyana dhuuntaydaa marin, cuntana aanan dhuuntaydaa marin.
Haye.
Ilaa markii dambe aaba uu doonay nin injineer doonay oo albaabkii gebigiisiiba la fujiyey, deedna layga soo saaray. Dhakhtar la geeyo yiri, horta inanta dhakhtar la geeyo. Dhakhtar la geeyey. Cuntadii iyo biyihii aan diiday ayaa khasbaya faleenbo markii dambe laygu rakibay si aan cunto ahaan faleenbo lay siiyo iyo biyo ahaan jirkaygu aanu u dareemin intaa ka badan.
Haye. Haye.
Dhakhtarkii baan xoogaa ku jiray, dhakhtarkii baan ka soo baxay. Waxa lay geeyey guri laga sharaxay, hurdo laga dhigay qurux badan oo markaa heerkii ugu sarreysay ah, fadhi laga dhigay qurux badan oo markaa heerkii ugu sarreeyey ah, miis cunto qado oon la aqoonba oo aaba Carabta ka keenay laga dhigay, ahad loo sharaxay, iyo ninkii lay siiyey oo dhex fadhiya.
Haye.
Ninka lay siiyey waa walaalkay guriga igula noolaa oo naga weynaa oo hooyada iyo aabahay dhaleen. Hadalka lay sheegayna waa inaanay reerkani i dhalin, isbitaal iga soo qaateen, i koriyeen, inantoodii ahay, maadaama ay jecel yihiin qalbigoodiina ay siiyeen inankooda aan guursanayo, aan reerka sidaa ku.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma wiilka intaasoo sano walaalkaa ruma u haysatay baa lagula guursanaysaa oo kumaana dhalinba?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa naxdinka weyne ma jirto wallah. Qofka intaasoo sano walaalkaa ruma u haysatay oo inta hal mar lagu yeeray lagu yiri kumaanaan dhalin, haddana wiilkana ku aroosanaya walaalkaaya.
Waxaa laygu yiri, aabay, hooyo, soo dhawow. Anigu hooyadaa ma ihi, laakiin hooyadaa dhib la'aan ku dhashay baan ahay. Wiil odaygana aabaha maaha, laakiin waa aabaha dhib la'aan ku dhalay.
Haye.
Isbitaalka magacaa la yiraahdo ayaan kaa soo qaadnay, iyadoo la leeyahay hooyadeed baa kaga carartay isbitaalka, yaa qaadaya?
Haye.
Hooyadaa ma naqaano tumay ahayd, say u ekayd, yay ahayd, xagay geli jirtay, xagay ka timi, maxay kuu tuurtay, sababtu maxay tahay, waxaasoo dhan ma naqaano.
Haye.
Waxaan ognahay oo keliya inaan anagu noloshaada badbaadinay, ku soo qaadanay, ku korinay. Miyay jirtaa hal maalin ood guriga xumaan ka dareentay? Miyay jirtaa hal maalin oo aan ku canaantay? Miyay jirtaa hal maalin ood niyadaada gelisay ilmaheeda ayay ilmahaasay kaa jeceshahay? Soo ma tihid boqoradeyda guriga aan iyada ugu jeclahay, aan caruurteyda oo dhan ka sarraysiiyo, noloshayda ah, qalbigayga aan siiyey? Maanta waxaan rabnaa, maadaamaad ina weyn noqotay, guurdoona noqotay, shukaansina aad bilowday, marxaladaadana aan la socdo, inaanu kuu sheegno xaqiiqada inaad inantayadii tahay, laakiin anagu aanan ku dhalin oo dhiigeygii ahayn. Maadaama aanan ku dhalin oo aanan dhiigeygii ahayn, intaana dhegahaaga aanu ka duweynay si aanay korriimadaada saameyn ugu yeelan. Maanta walaalkaa hebel waa guurdoon, waxaanu isla gaadhnay isaga lagu guuriyo, lagu siiyo, culimada masaajidada ku meherinaysa oo sidaa inantayadii u ahaato. Intaa markii laygu yiri waa markaan kacay, qolka soo xidhay, hadal dambe ma sugin. Isbitaalkii markii layga soo saaray, waxaan imi gurigaygii oo ii sharaxan oo walaalkay Cismaan dhex taagan yahay. Cismaan baa la odhan jiray.
Walaalkii ahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Walaalkay seebaan niyad ugu helaya? Walaalkay seebuu ninkayga ku noqonaya? Walaalkay wuxuu ahaa walaalkay yaraanteydii isoo koriyey, i qaadi jiray, i jeclaa, markastay odhan jiray quruxley, dhabnadayda ku ciyaari jiray. Saa markuu u soo galo aan laaci jiray. 12 sano laakiin markaan soo gaadhay, hooyaday iga leexisay, igu tiri, walaalkaa hana u dhowaan. Anagoo keliya maahay, hablahoo dhan 12 sano markaad gaadhaan hagoogta, wiilna hala ciyaarana, laabtana ha saaren xitaa aabihii.
Haye.
12 sano intii ka horeyso oo dhan walaalka dhakadiisaan saarnaa, waan la ciyaarayay.
Wuu i qaadanayey, waan la fadhiyey, waan la cuntaynayey, waan ka boobayey, waxbaan ku dhufanayey, intaasoo dhan baan la soo koray.
Haye.
Sidee baan maanta niyad ugu helayaa walaalkay inaan xaasu noqdo?
Haye.
Sidee baan uga soo kabanayaa hadalkan aanan filanin? Maalin xitaa haddii qofkii odhan lahaa ilmahan aan aabaha lahayn ama reerkani kuma dhalin, hal maalin haddii lay odhan lahaa, waxaan is odhan lahaa shaki baa kugu jiro tii maalintaas sidaa lagu lahaa.
Haye.
Hal maalin haddaan reerka ka dareemi lahaa il qaloocda iyagoo igu eegaya, waxaan is odhan lahaa alaal maantaasi il qaloocda kugu eegaya. Igama dhaadhacayso, lababa way iga daadegi weyday, reerkan kuma dhalina way iga daadegi weyday, ninkan walaalkaa guurso naagu noqona way iga daadegi weyday.
Haye. Marka isagu qof caadi ma yahay mise xanuunsanaya xagga xiska miyaa?
Maya, waa caadi. Wuu ogaa isagu sheekaduu la socday inaanay reerku dhalin, wuu ogaayo, waa curadkii reerku, nin weyn baa markii laysoo qaadayey. Waan qurux badnaayo, quruxdeedaas uu jeclaa. Aabihii markuu u soo bandhigo laigu yiri ka waran haddii lagu guuriyo Xamda, isagaa ogolaaday, isagaa ogolaaday. Raggu waxba ma diidaan, raggu waxba kama wasuusaan, raggu waxba kama ahaadaan, raggu wixii loo keenaba waa qaataan. Raggu waa waraabe.
Waaba ku asturaya, maxaa waraabaa? Wiilku reerka laftirkoodu way soo koriyeen. Inta badan carruurta la soo helo waa la yasaa, waa la bahdilaa, waa lagu shaqaystaa. Sidii ubadkooda kuu soo koriyeen, ilmahoodii ku siiyeen. Marka xaggaa laga eego wax wanaagsan. Ee waxa naxdinuna inaanay ku dhalin baa naxdin kuga ah, iyo mar hal maroo lagu yiri walaalkaaba guursanaysa ama naxdin kuga ah, laakiin ilaa hadda wax weyn oo aad sheegta ma jirto. Wiilkuna wuu kuu gargaarayaaba oo gargaar ku soco.
Waa wada gargaarkaasi ilmihii yaraa soo koriseen xitaa ka xishoo misaad laada waa gargaar waay.
Sana xushoona waaba waxaad u baahan tahay, ku soco.
Noloshii way igu adkaatay. Noloshii way igu adkaatay. Walaalkay inaan sariir la fuulo aad bay igu adkaatay. Walaalkay waan ka qajilayaa, indhahaygii hoos baan geynayaa, ilmada way iska socotaa. Maskaxdaydii laba jugooda waaweyn baa ku dhacay. Maha hal hadday ii sheegi lahaayeen oo guurka iga dayn lahaayeen xitaa xabadaasaan la daala dhici lahaa.
Haye.
Laakiin waa laba jugooda waaweyn. Cabdilqaadir oo muddaan gurigii joogay, qol baan soo xidhaa fiidkii markay tahay. Wuxuu albaabkiisu istaagaa: "Walaal Xamdaay, soo bax, walaal aan kula hadlo, walaal aan wada hadalno, walaal aan sidaan idhaahno, walaal suu istaag," walaashaasu i guraa.
Haye.
Cabdilqaadir oo cunto ma cuno, kareemkan marsan jiray iska daayay, labis ma labisto, maydh ma maydho, albaabka kama baxo, adeeg ma doono, guri ma hagaajiyo, cunto ma kariyo. Anigii baa isnacay, naftaydii baa nacay. Waxa noqday uun qof ooyeysa keliyaata halkaana fadhida.
Wallah waa xanuun, laakiin marka dhinac laga eego. Marka isagu habeenkii uu ku yimaadaa caadi, uu xaajo gutaa?
Ma iisoo anigan qol ka soo xidhanaya, albaabka markuu ka soo galaba albaabka uu soo garaacaba qolkan hore ka sii xidha, qol yaroo kale oo qolkii hurdada aan ahayn baan xidha. Habeenka dhantuu albaabka uu taagan yahay uu leeyahay: "Walaal fur, walaal aan wada hadalno, walaal ila hadal, walaal sidan samee, walaal," ayaan halkaa faraha kaga qaada, kama furo.
Oo walaal buu ku leeyahay, laakiin cidi kuma qasabto.
May, walaal buu ileeyahay. Muxuu ii khasbi? Xilliguu ii khasbi lahaa sonigan aqalka xidhanaya maaha.
Haye, marka gurigeeda degan labadiinoo keliya ta miya mise aqalkii reerka laydin dhex dejiye ya? Calaykum salaam. Hallo.
Haa, aqalka annaga aqal gooniyaa nala dejiyey, aqalkii reerkana lama dhex dejin, aqal gooniyaa nala dejiyey. Aqalkan markaa nala dejinayo waxaa nala joogta gabadh baa nala joogta, hooyo eedo u tahay. Anigana markii hore inaabtiday ahayd, laakiin hadda inaabtiday aan ahayne ninkayga inaabtidiis ah
Haye.
ayaa nala joogta.
Haye.
Halkii haddaan joognay muddo aan 10 cashaa joognay, oo 10-kaa casho weli aanan gelin qolkiisa, qolkaa yar aan maalintii oo dhan xidho, haddaan suuli gelayo uun aan ka soo baxo, ayaa maalintii dambe hooyo ii timi.
Haye.
Hooyo markay ii timi waxay ku tiri, hooyo waxaad samaysaa, waxaani way dhacdaa. Dadka waxaan ku odhan jiray inantan walaalkay baa dhalay isagoo yar, walaalkay baa ka dhintay majaarkay dadkoo dhan ku odhan jiray. Xitaa inanka reerkoodu eedooyinkiisiyo kuma oga, adeeradiis kuma oga. Anagaa kusoo qaadanay, Ilaahay dartii baan kuu korinay. Adigu dembi malihid, dhibaatada maanta aad maraysana waalidkaabaa iyagaa dhibaatada iyo cuqubada iyagaa qaba, dembigaa iyagaa galay. Anigu kuma odhanayo xaaraan baad ku dhalatay, kuma odhanayo xalaal baad ku dhalatay adigu, laakiin waxaa tahay qof wanaagsan, aniga inantaydii baa tahay. Maadaamaad inan weyn noqotay maanta waxaan ugu talagalay inaad guri dhaqato, reer samaysato, caruur dhasho. Jacayl aan kuu qabo iyo quuritaan waa aan kugu quuri waayey nin kale inuu ku xagxagto ama uu ku yidhaahdo gabadhii meelaha laga soo helay inaan lagu odhan waanu nin kale ku xagxagan ayaan inankayga kuu siiyey. Cismaan walaalkaa wey, adduunku kuu jecel yahay, anigu intaan ku jeclahay in la eg buu ku jecel yahay. U malayn maayo noloshiisa inta ka hadhay inuu uu ku xumaynayo. Markaa waxaad samaysaa hooyo, aqbal noloshan, aqbal. Maalinba waxbaa la aqbalaa, naftaadu inay aqbasho weeye, inaad qaadato weeye, inaad qaayiibto in ninkaagii uu yahay ood gurigan dhaqato weeyaan.
Haye. Haye.
Haddaad sidaan isku baxdisho ood meedhan weydo ood kareen marsan weydo oo si aad u ilmeynayso ilmadaadu ay qoyso, wejigaaga ay u yeesho haaro iyo liidimo u yeesho. Maxaa hooyo dadku kuma ogaanayo, lama odhanayo gabadha maxay la ooyeysaa, ninka miyaa lagu khasbay, hadalkii uurkaagu ka baxaya. Hal qof hadduu gaadho hadalkuna, hal qof hadduu gaadho, qofka labaad buu sii gaadhaya, ka saddexaad buu sii gaadhaya, saasa qofba qof usii taabanaya.
Haye.
14 sano hadalkan soo qarinaynay, 14 sano sirtii annaga iyo qalbigayga iyo Ilaahay uun uu ogaa. Caruurta inta kaa yaryar oo dhan kuma oga, kuwa kaa waaweyn xitaa kuma oga, cid ku ogi ma jirto, cid aan u sheegnay ma jirto. Dembigaana adigu ma lihid, haddana dadku hadday ogaadaan way kugu tooj galeen, waxaan ku odhanayaa gabadhii sidaa ahayd.
Haye guys, like saara hal mar, like oo ilowdeena.
Marka anuu qalbiga
Haye.
Marka anigoo qalbigaaga ilaalinaya ayaan hooy go-aankaa adag maanta maadaamaad qaangaadh noqotay aan qaatay.
Haye.
Markay hooyo saa ay leedahay laabteeda igu haysaa.
Haye.
Dhowr iyo toban casho maan meedhanoo orgigii Cali uraayo kalaan uray ah.
Haye.
Laabta igu haysaa. Maxaad u meedhan weyday ima lahaa. Waad soo shiraysaa, or soo meedho ima laha. Cadar iyo wax soo marso ima laha. Laabteeda igu haysaa. Ilmada indhahayga ka daadanaysaana diraceedii ay xidhnayd bay qoysi.
Haye.
Hooyaday xoog baan u jeclahay. Hooyaday caruurteeda way iga jeclayd. Hooyaday noloshii aan bilowgii idinka sheekeeyay bay igu soo korisay. Hooyaday hadalkeeda ma diidi karo. Hooyaday inay xanaaqdo anigu inaan geeriyoodaan ka xigi jiray, cadhadaan ka ilaalin jiray, waxay ka xanaaqaysaan ka ilaalin jiray. Weligeed waxay igu tiri maya kumaan odhan. Hooyaday waan jeclahay, inaan ka dhex baxa ma rabo. Walaalkay inaan guursadana way ii qalmi la'dahay, way ii cuntami la'dahay.
Haye. Wacalaykum salaam walaal.
Iima cuntamay.
Haye.
Iima cuntamayso.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday noloshii waan aqbalay. Waan isku dayay inaan aqbalo. Hooyo suuliga iyada ay geysay, iyada ii soo maydhay, iyadaa meel kasta ii nadiifisay. Hooyo iyadaa timaha ii maydhay, iyadaa ii feedhay, iyadaa maryaha gacanteeda iigu xidhay, sidii ilmo yar loox sidiisii baan u taaganay anigu.
Haye.
Hooyo iyadaa igu lahayd caruusad baa tahay, halkana waa la maydhaa, maydh i caawi, anigana anna waan kuu maydhay, adna i caawi. Hooyo caruusad baa tahay, halkan cadar baa la mariyaa, mari. Hooyo kareemka halkan mari. Hooyo halkan si fiican u xoq. Hooyo halkan sidaa dhe. Hooyo iyadaa ii labistay, kareemkii jirkoo dhan ii marisay, cadarkii ii marisay, sad bay ii xidhay, halkaasay ii fadhiisisay, caruusad bay iga dhigtay, wejigiibay wax yar ii marisay, haddana way iiga maydhay. Hooyo waxay iga soo saartay wax kale.
Haye, meel cadar lagu talagelin baa cadar la raadsataa. Haye.
Dee aada weyn ma aqaano, si cadarka loo marsado, si loo unsado toona ma aqaano. Marka hooyo iyada i diyaarinaysa, ii diyaarinaysaa inankeedii iyadu dhashay. Sodoh maca hooyo, sodoh balaas hooyo. Cabdilqaadir oo habeenkii cashadii bay hooyo kijada noo gashay, iyadaa noo gashay hooyo kijada, cashadii bay noo soo samaysay. Cashadii markay noo soo samaysay, qolkiibuu soo galay, uu yimi. Qolkii ay sii fadhiisatay, sariirtii hurdadii oo aanan gelin maalintii u horeysay aan soo arkayba iigu dambeysay ayaan galnay. Hooyo way nala cashaysay, way noogu sheekaysay cashadii, way naga qoslinaysaa, waxay isku daysaa inay iga qosliso, naga qosliso, nala sheekaysato, farxadii geliso. Hooyo waxay go-aan ku gaadhay inay nala joogto 7 casho, toddobada cashee hore. Gurigeedii iyo odaygeedii, caruurteedii iyo reerkii waxay uga soo dhex baxday inay nala joogto inta aan koolka la qabsanayo. Cabdilqaadir ow cashadii markaan cunay, hooyo weelkii naga saartay, caano hayl ay noogu soo karisay noo keentayoo halkan noo saartayoo go-ii guriga sariirta go' weyn oo turaaxad la yiraahdo caruusadaha la saaro ka qaaday oo go' yar oo jilicsan oo in lagu seexdo dee loogu talagalay noogu gogoshay oo wixii noo wadwaday bay waxay samaysay. Ayay hooyo tiri, "Macasalaama, haddaba waan ka tegayaa, gurigiina dhaqda, reerkiina jooga, qolkan idinku xigaan seexanaya waka." Markaasuu yidhi hooyo, may, aaba joogee, ha seexan qolkane, annagaa seexanayna, orod aabbo tago, iska gurigaa iska soo seexo, aroortii noo imo. Deetana waayaho, hooyo waa iska tagtay. Haddaba waa kane fadhigii iga kicinaya aniga. Anigu seen walaalkay sariirtaa ula koraya? Markaan saa u arkaba walaalkay ila dhashay, hooyada iyo aabahay dhaleen oo dhayir kaale sariirta la korba iila muuqata.
Haye, adkaa tahay hablo, waad koriye kor Faadimoy, kor waad koriye. Damba waxaa la tusay Faadimo marka dambe sariirta maca go' sii hagaajinaysa gelin hore na xilligii lama gaadhin Faadimo. May waxaa sariirta xaajigan hagaajinaya oo ma dhow dhahaysa. Weligood ba habluhu way is adkeeyaan aroosadu yaa, laakiin marka dambe way soo wada baxayaan. Ku soco, damba u soo wada bixiye.
Deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday wuxuu sariirtii bal yaa isaaraya, bal carkee wejigee baan ku kori, bal carkee baan ku dhaqaaqay, halkan aan fadhiyaa, hoos baan eegayaa. Markuu ila hadlo waan la hadlayaa, waayo waa walaalkay hore nu aqaanay, nin cusub ma aha. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa naaganima yaqaanaa nin ma moodaan. Anigu nin uma haysto, laakiin waxaan ka qajilayaa walaalkay sariirta la seexo, laakiin walaalkay anigu nin inuu yahay uma haysto.
Mushkiladaasaa jirta, mushkilad mushkilad baana haysata haddaan ragga Soomaalida nahay yaa. Sheekada marba Faadimo soo dhiibi doonaa, xitaa aroosadii habeenkii guriga laydhka jabin jirtay, bash laydhka waa jabisaan.
Horta tii fiiska fuushay maalintii waagii meeday? Dibba ilamay soo hadlay lagugu dhufay.
Way way joogtaa Way joogtaa, laydhkaad jabisaan.
Ila soo Ila soo hadla.
Talo mugdiga maxaad ku fashaan? Ku soco.
Korta maanta kulaha sariirta inaan koray wada sugaya.
Kor waad koriyey.
Laydinku dhufay.
Faadimo, kor soo wada qora, ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday waryaa ishaaraya sariirtii, bal carkeeban wejigeeban ku kori. Markuu ila hadlo ii sheekeeyo, waan sheekada waan ka gurayaa. Markuu yiraahdo soo ful sariirtana, kaale halkan iska jiibso, cidna wax kuu geysan maysa, kaale halkan soo jiibso. Jiibsan maayo. Fadhigii baa isku mashquuliyey, fadhigii baa isku mashquuliyey, albaabkiibuu xidhay, furihiibuu ku rogay, furihiibuu ka saaray, kabarka dhakadiisu furihii ku tuuray. Waan gaabanahayo, kabarka dhakadiisa maba gaadhayba, hadduu iska saaro xitaa isagoon ku tuurinba maba gaadheenba. Dhakadiisu ku tuuray furihii kabarka dhakadiisa. Markuu furihii ku tuuray, Cabdilqaadir ow wuxuu furay kabarkiibuu furay, macaawis buu kala soo baxay, sariirtuu dul dhigtay, shaarkii buu bixiyey, hoos baan saa u eegay, laakiin qoorkaan ka eegaya, garankiibuu ku daray. Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim, walaalkaamiyuu waashay. Surwaalkiibuu ku daray, shoortiguunbaa haray. Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim, ilqoorkana waan ka eegay wuxuu sameynaya. Kii kalena uu ku daray, wuu laadhsanayaa sidii aabihii hooyadii ku dhalay.
Walaalkaa Walaalkaa Cismaan leersanaya.
Alla ku juf.
Guys, like Sara, please, like Sara. Honey forever, the one and only. Thank you, queen. Guys, like hal mar saara, please. Wana la xasuusiyo, like saara laydin dhahay. Amar inoogu yimid madaxda sare. Like tood ilowdin. Ku soco.
Cabdiqaadir waa kan bixiyey surwaalkiina bixiyey, shoortigiina ku daray, u leersanaya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Weligay maan arag. Gacmaha indhaha saaray, gacmaha laakiin jeexjeexan kolbasaa uga eegaya. Waxaan inaan eegana waa rabaa, waxay yihiin weligay maan arag, waana ka xishoonaya.
Waxaan inaad eegtada rabtaa, waxay yihiin maad arag miyaa?
Weligay maan arag, 14 baa jiraa dee, weli maan arag.
Haye.
Ciyaalkayga yaryar marka lagu yiraahdo bowga kasoo kici, barmaanka ka maydh, suuliga kasoo maydh, ciyaalka yaryar maahaane dee saddex hadin weligay maan arag. Aan gacmaha markaa saasaan gacmihii wejigaan saaraya, saa intaan labada farood yar kala fogeeyaan saa u eegaya. Marka aan ka soo eegeen hoos baan eegaya, indhihii baan isku qabsanaya.
Haye.
Wedh kulahaa haybada. Daadna waxaa dhacday.
Haye, waa inantaa Casiira ugu qoran tahay ee la sheekada kana haya, halkaa nagala soo xidhiidh. WhatsAppkana waxaa kusoo qor inaad Casiiro tahay, kusoo qor, kadib waan kula soo hadlaynaa. Okay, in yar baan ilowsiinaya, qaar baa maskaxdooda balaaya ka dhex guuxaysaa. Faadmay wudhan dhaafi dhaafi, ku soco. Adigu waad aragtay wixii baad aragtay, ku soco.
Qaadirow, macawistii ma xidhan, isagoo sidii u leersanayo bii soo aaday. Halkaa waxa ka bilaabmay dagaal, dagaal toosa dee, feedh iyo laada. Qofkan aan isfeedhaynaa waa walaalkay. Qofkan aan isfeedhaynaa waa walaalkay. Cabdilqaadir oo feedhkii iyo laadkii iyo faralaadkii ayay ku dhacday, koolkii ku dhacay.
Kaa qaata.
Qaaday.
Haye.
Feedh iyo laad iyo faralaadkii ma ku qaatay, uu iska jiifsaday. Walaashay baa tahay buu igu leeyahay, madaxuu iga dhunkanaya. Walaashayd yaraad soo ma tihid? Walaashaydii aan ciyaarsiin jiray soo ma tihid? Inantayda yaraada quruxda badneyd soo ma tihid? Raalli ahoo walaalo, soori walaal, mar dambe ma dhacayso walaal. Isagoo isa sadaya madaxa iga dhunkanaya seexday.
Waana lagugu sasabay. Okay, waanu garanay, ku soco.
Kaasi waaba dil iyo dhimashe, mawaalinta.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, wuxuu sameeyey dilkii iyo feerkii iyo faralaadkii markuu ku qaatay. Aroortii islaantii oo hooyo ahayd baa noo timi. Laxoox iyo beer bay noo soo samaysay, shaaha cadaysan. Laxoox iyo beerkii shaahi cadaysnaa. Sariirtii baan anigu ka dul ooyaya walaalkay iyo mucjisadii xalay iyo inkaartii iyo cuqubadii garadhiya igu dhacday iyo wixii baan ka ooyaya.
Haye.
Anoo sariirtii saaran, sariirtii ka dul ooyaya, hooyo ii timi, hooyo soo kicisay. Hooyo kaalay, hooyo macaan, madaxaa ku xanuunaya, halkaa ku xanuunaysa. Waay, maxaa madaxa hooyo? Anigoo dhan baa xanuunay, lugaha ay xanuunaysa. Xalay wuxuu igu sameeyey mataqaanaa Cismaan? Maryihii dhan buu iska siibay, wedh buu ka siiyey, halkaasuu iga soo qaaday, feedh laad buu ila dhacay. Markaasuu markaa aam hooy aam, waa hooyadii qofkaan u sheegay, ilaa anigana hooyaday bay ahayd oo agteedaan kusoo indhaqaaday.
Yar Muxiidiin wixii bay ku dhaafeena, soo dhowow. Haye.
Waa hooyadii waxaan u sheegaya, warkeena leeyahay, hooyo saasuu igu sameey. Aamo hooyo aamo, kaale. Biyo yar bay ii kulaylisayo, milix yar bay iigu dartay, waxay ku tiri orod biyahan yar kusoo meedho. Biyihii baan iskaga soo meedhay. Markaas waxaa leeyahay, hooyo ma dhaqaaqi karayo, hooyo lugaha ma qaadi karayo, waaba xaasid ba Cismaanku, xaasid weeyaan. Markaasay ku tiraahdaa, waxa xaasisana waxa istubarkaa war kaale xaasisanayna. Aamo hooyo kaale. Laabta ay gelinaysaa hooyo, waa isa sabsa, waa la ii heshiiyey, waa isa sabaad beena.
Haye.
Waa la isa sabay, waa isa sabaysaa. Halkana beerka laabta i gelisay, laxoox iyo beer bay noo soo samaysay, shaaha cadaysanoo beerka la shiile, saliida waxaa lagu shiila. Marka anigu maan jeclay beerka la dubaan jeclaa. Beerkii bay iisoo degtay hooyo, isagii way usoo shiishay oo way noo soo kala riday oo qolkii bay soo gashay oo canjeela soo qaadatay. Waan is ag fadhinaa aniga isagii, saasaan u eegaya, waan ka xishoonaya. Marka wejigiisa ma eegi karayo, wejigayga ma siin karayo.
Haye.
Hooyo xishoodkayga biinaysaa, marna aniga ila qaadanaysaa beerkii, marna isaga ila qaadanaysaa. Way marna koobkayga shaaha bay ka baraysaa, marna koobkiisa shaaha bay ka baraysaa, waxay iga bi'inaysaa qakilaad.
Haye.
Hooyo hadday halkii nala quraacatay oo cabaaray nala joogtay, uu iska meedhay oo uu iska baxayo, sariirtii iyo wixii iyo adduunkii hooyaa hagaajisay.
Ana ilaahu hooyooyinka iska daa. Hooyo iyadaa hagaajisay, iyadaa meesha hagaajisay, go ii ka bedeshay, go kala saartay, maryihii iga bedeshay, maryo kale ii saar isiisay. Waxay igu tiri, "Hooyo, dhakhtar ma ku geeya? Dhakhtar ma u baahan tahay?" Ma rabo anuu dhakhtar. Dhakhtarku ma asxaan buu ii falaya? Anugu dhakhtarku waxay dheerso ma rabo inuu arko, ma doonayo dhakhtar. Waayahay Fariid, hooyo iska joog. Kiniin yar ba iisoo qortay, kiniinka yar hooyo laq, iska jiibso hooyo, xalow dhan baad soo jeeda ooyeysa, seexo.